Gaadhay amintii aan idiin soo tamin jirnay xogaha wararka. Waxaanu iska haynay geyga Soomaalida caalamka intiisa kale, waxaana qodobada ugu door karra waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiirada uu hogaaminayo ayaa maanta kormeer ku tegay kaabayaasha biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo gabagabo ku dhow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaasi hadal lagu jeediyey, waxaana madaxweynuhu ku yidhaahay dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa waxay u baahan yihiin biyo ku filan, kuwaasi sanadadii ugu dambeysay indhaha ku hayay biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay maarayaha wakaaladda biyaha Hargeysa inuu biyo ballaadhintaasi si deg dega ugu soo daayay caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo dadweynaha ku nooli ay ka mid yihiin danyar oo aanay qaadi karin foostooyinka ama biyaha booyadaha lagu shubto, kuwaasi oo madaxweynuhu raaciyey, kuwaasi oo yaraan lahaa shilalka ay sababaan booyaduhu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo maarayaha biyaha oo hadalladiisii u kala dambeeyey, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sidataan.
Hirgeliyey mashruucan oo qandaraaskiisii bixinay Oktoobar 30-keedii 2018-kii, qandaraaskii koowaad aynu bixinay. Inuu mashruucan hirgalo waa kow siyaasadaada oo ku dhisan hay-adaha dowladdu wixii loo diray inay ka soo baxaan, isla mar ahaanta aad mar kasta la socoto ood warbixinta dhegaysato oodna daba socoto. Madaxweyne, horta ta hirgelisa waa taas. Laba, madaxweyne, waxaa kaloo inoo hirgelin inuu hay-adda wakaaladda biyaha Hargeysa ama wakaaladda biyaha Hargeysa 7dii sane lasoo dhaafay ay isbeddel badan uu ka dhacay oo hirgelisay xukuumaddaadu, isbeddelkaasoo sababay maanta wakaaladda biyuhu inay noqoto hay-adaha ugu ballaadhan ee dalka ka jira.
Runtii tallaabo wanaagsan baa keenteen, qalab wanaagsan waa keenteen. Dadku waxay aad u raagsadeen goormaa la furaya. Adiga injineeradaada, odayaasha kule injineeradii, idina dee habeen iyo maalin waa socotaa. Marka wuxuu waxna deeqaa uun bahal waa la soo furay. Marka furitaankaa waa ina dejisaan. Dee aad iyo aad baan idin bogaadinaynaa. Shacabkuna iminka aad iyo aad baa idinku mahadnaqaa wakaalad ahaan.
Gudoomiyaha imtixaanka shahaadiga Daawud Axmed Faarax ayaa shaaciyey dhammaan ardayda ku nool Somaliland iyo waalidiinta inay u sheegayaan kuna bashaaraystaan in Khamiistu ay ku beegantay 19-ka bisha la soo jeedin doono lana shaacin doono imtixaankii Jamhuuriyadda Somaliland ee 2023 2024, kuwaasi oo ku sheegay maalmihii ugu dambeysayna barobaganda haysatay baraha bulshada, kuwaasi oo marba lasoo dhigayey taariikho been oo la leeyahay maanta la shaacinaya. Daawud Axmed Faarax ayaa ka hadlay bartaasi isagoo u wehelinaya gudoomiye ku-xigeenkiisa. Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland Sarreegaas Maxamed Aadan Saqadho ee wehelinaya saraakiil kala duwan ayaa maanta tababar ugu soo xidhay dufcaddii labaad oo ah 120 askari, kuwaasi oo ku jiray jaamacadda tababarada ciidamada ee Etoobiya. Waxaana halkaasi ku jiray ciidamada booliska kala duwan, kuwaasi oo kale ahaa ciidanka nabadgelyada wadooyinka iyo ciidamada booliska, kuwaasi oo kale ahaa sarkaal xigeenno iyo dablayaal. Waxaana halkaasi koorsada ugu soo xidhay Sarreegaas Maxamed Aadan Saqadhi iyo xubno ka socda dowladda Etoobiya, kuwaasi oo dardaaran halkaa ugu soo jeeday. Waxaana dardaarankaasi ka mid ahaa tababarada ay soo qaateen inay dalkooda iyo dadkooda ugu shaqeeyaan, kuwaasi oo uga faa'iideynaya ciidamada ay ugu tegi doonaan goobaha ay xukumi doonaan. Agaasimaha cisbitaalka degmada Shiikh iyo xoghayaha degmada Shiikh ayaa ka warray shirka ka dhacay duleedka degmada Shiikh, kuwaasi Allah u naxariistay ku geeriyooday hal askari, sideed kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana halkaasi tacsi uga direen, waxaanay ka warrameen sida ay shirku u dhaceen iyo khasaaraha soo gaadhay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hogaaminayo golihiisa wasiirada uu ugu horreeyay wasiirka caafimaadka ayaa maanta xadhigga ka jiray cisbitaalka casriga ee lagu soo kordhiyey carruurta ee Maxamed Aadan Shiikh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi hadal ka jeediyey isagii wasiirka caafimaadku ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkaasi uga jeediyey dardaaran shaqaalaha iyo maamulaha iyo maamulayaasha cisbitaalkaasi, kuwaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadaladiisii ka mid ahaa. Waxaanu ku sheegay inuu dhakhtarkani ka duwan yahay dhakhtarada kale, kuwaasi lagu dababiyo carruurta amba ubadka soo koraya, ubadkuna ay ka mid yihiin ubaxa soo koraya ee na bedeli doona. Waxaan soo gaarnay guntiga gabagabadii. Waxaan ka haynay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Waxaana xogaha wararka idla socodsiinayay anigoo Salmaan Maxamed Muuse. Waxaad kaga tegayaa intii kaa mid lamida ku kulmayno, sidaa iyo ammaano Alle.